Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaada ayaa halkan idinkaga tabinaya. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeyga waxaa qeyb ka noqonaya amniga doorashooyinka oo lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Kheyre iyo dowladda oo ka cabaneysa faragelin shisheeye. Qarax khasaaro dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey wax kabedelka lagu sameeyey xeerka furashada ururada siyaasadda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeyga uga bogan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba warkii oo dhan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Amniga doorashooyinka ayaa lagu wareejiyay ra-iisul wasaare Roble, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ka cabaneyso faragelin shisheeye, sida uu warkan ku eegaya wariyaheena Suleymaan Raage.
Shirarkii ugu dambeeyey oo aan natiijo ka soo bixin iyo is-eedeynta hogaamiyayaasha Soomaalida ayaa u muuqda kuwa sii adkeynaya xalka khilaafka doorashooyinka oo soo taagnaa tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, xilliga oo la caddeeyay nooca doorasho ee dalku uu aadayo. Balse khilaaf hor leh ayaa qarxay wixii ka dambeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar. Isfahanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sii xumaaday bilowga bishii Februari kadib shirkii lagu soo kala tegay ee ka dhacay Dhuusamareeb. Arrinta ayaa u muuqatay wixii ka dambeeyey 8-da Febraayo oo uu dhammaaday mudaxileedka Farmaajo in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay xoojiyeen isbahaysigooda ka dhanka ah Farmaajo. Maamulada kale ayaa ina u muuqday kuwa taabacsan aragtida Villa Soomaaliya. Beesha caalamka oo qaadanaysay doorkeeda dhexdhexaadinta ayaa dhankeeda quus ka istaagtay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya iyo kala aragti duwanaanshaha hogaamiyaasha Soomaalida oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Shirkii ugu dambeeyey ee Sabtidii toddobaadkii hore ka furmay teendhada Afisyooni ayay beesha caalamka isugu geeyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo shirarkii aan ka qaybgelin wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 4 ee fashilmay ayaa miiska wadahadalka Afisyooni xaadiray. 2 cisho oo xiriir ah oo ay hogaamiyaashu fadhiyeen waxaa dhinaca kale socday baaqyo ka imaanayay beesha caalamka iyo Soomaalida oo madaxda lagu boorinayay in heshiis ay gaaraan. Balse Arbacadii ayaa dowladda federaalka waxay sheegtay in shirka uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, mas-uuliyadda fashilkan ee dusha kaga tuurtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, maamulada la eedeeyey waxay sheegeen inaysan ba ogeyn shir fashilmay, welina ay diyaar u yihiin wadahadalka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa dhankeeda ku baaqday in wadahadaladii lagu laabto. Iyadoo halkaa la kala joogo ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay u dirtay warqad. Warqadaas oo ay laba qodob kusoo bandhigtay. Qodob ayaa la xiriiray tabasho ay ka qabto dowladaha caalamka, taas oo ay ku eedeysay in faragelin toosa iminka ay ku hayaan nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Nuxurka warqadda ayaa waxa uu la xiriiray cabashadaas iyo qodob kale oo ku saabsanaa go-aan laga gaaray arrin cabasho keentay, taa oo ku saabsan qodobka amniga ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo loo caddeeyay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee loo diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu qeexay qodobadan. Doorashooyinka qaran ee Soomaaliya waa mid sida wadamada kale ee madaxa bannaan ay tahay arrin qaran oo go-aankeeda iyo qorshaheeduba ay leeyihiin hay-adaha dowliga ah ee dalka, sida uu dhigayo sharcigii 30aad ee uu ansixiyey golaha baarlamaanka. Sidaa darteed, waxaan golaha amniga ee Qaramada Midoobey uga mahadcelinaynaa sidii aan gambashada lahayn iyo ay u taageereen madax banaanida Soomaaliya, qadarinta xuduudaheena, midnimadeena iyo madax banaanida siyaasadeeda. Dowladda federaalka waxay u aragtaa faragelinta nidaamka doorashooyinka qaran ay ku hayaan gacmaha shisheeye inay tahay mid toos ah oo lagu hayo arrimaheena gudaha, taas oo xadgudub ku ah qaraarada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo axdiyada iyo shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale warqadda ayaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu udubdhexaad u yahay nidaamka doorashooyinka. Sidoo kale waxaanu si shuruud la-aan ah ugu hoggaansannahay talobixinta guddigii farsamada ee Baydhabo ay soo jeediyeen 16-kii Febraayo. Sidoo kale warqadda loo diray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa lagu caddeeyey qodob muran uu ka taagnaa, qodobkaas oo la xiriiray mas-uuliyadda amniga cidda qaadaysa xilliga lagu jiro doorashooyinka, taas oo loo arkayay in laga wareejiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, warqadda loo diray golaha ammaanka ayaa lagu yidhi dhanka walaaca laga muujiyey amniga doorashada, waxaan u caddeynaynaa in guddiga amniga ee doorashada qaran uu horkacayo ra-iisul wasaaraha.
Taas ayaa lagu sheegay inay tahay nidaamka keliya ee lagu xalin karo arrimaha quseeya amniga doorashooyinka oo uu iminka guddigaas uu horkici doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lala wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladdu waxay ku tiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka faa'iideysiga cusbooneysiinta baaqi Golaha Amniga oo ay siinayso tixgelintii ugu sareysay. Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Qarax geystay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa halkaasi kasoo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa maanta barqadii hore isku qarxiyey maqaaxida Suweys oo ku taala bartamaha magaalada Baydhabo. Inta la xaqiijiyey, qaraxan ayaa waxaa ku dhintay afar ruux oo shacab ah, halka dhaawac uu kasoo gaaray ku dhowaad sagaal ruux oo ay ka mid yihiin ilaalada gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow. Qaraxan ayaa la sheegay in lala damacsanaa gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow oo ku sugnaa maqaaxida qaraxa ka dhacay. Dadka ku dhaawacmay qaraxani ayaa la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyada soo gaaray. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Baydhabo, Cabdifataax Xaashi Gaawow, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhaawacyada qaar ee jiifa isbitaalkani xaaladoodu tahay mid aada u culus.
Bacdusalaan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay noo soo booqdeen golaha wasiirada oo horkacay wasiirka cadaaladda isbitaalka gobolka Baay, kadib markii ay soo maqleen waxyaabihii maanta ee magaaladan Baydhabo, gaar ahaan degmada, ay ka dhaceen. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhalinyaro ay isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma ahan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo, isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhaceynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga. Labada qofoodna hadda ayay gacanta ay ku hayaan dhakhaatiirta, dhaawacoodana waa dhaawac aad halis u ah. Marka waxaa dhakhaatiirta ku bixinayaan juhdi ay ku bixinayaan. Dhaawacyada kale, shanta kale, qeybaha ay jiifaanna waa aad bay u ladan yihiin. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socdo inay dib xaafadooda ugu laabtaan. Marka intaa ayaa isbitaalkana soo gaareen, wasiir.
Wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa booqday dadka waxyeeladu ka soo gaaray qaraxa ismiidaaminta barqadii hore maanta oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona kormeeray dadka dhaawacyada gaaray. Ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo isna ka hadlay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalka iyo xaaladda amni ee magaalada Baydhabo.
Dhammaantayn waybaba habooqanay geega isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo runtii dadkii dhaawaca ka dhaawacmay qaraxii ismiidaamintahay oo dhagarqabagii Al-Shabaab ku tirsanaya uusan jeysidii dadkun shacabka ee runtii ya booqasho ka koyna isbitaalkii ka sugna. Marka hore anoo ka dahoobo afka xukuumadda Koonfur Galbeed iyo afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, waybaaba tacsii tiiraanyile intuun ku diray dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ku geeriyoodeen dadkii geega maylaraayo hadalka waxyeeleeyay qaraxii magaalada Baydhabo ku dhii. Intii ka dhaawacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baan ku toogaane iniyo bogsi oo maylaraayo saad caafimaad taameysii. Runtii waybaba nin sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood si uusan warbixinta ka aragteen la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimadeen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baan nin sheegaynaa goobtii uusa kordhiyey qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, Qofkii dhagarqabaga hayay hasmiidaamii na meelo ka dhimaday runtii madii laka daray lamadaas qofood.
28-kii Febraayo 2016-kii ayay ahayd markii goobtani qarax uu ka dhacay, qaraxaas oo sababay dhimashada in ka badan 80 ruux. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Qiimaha la kala siisto khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa cirka isku sii shareeraysa xilli ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Rabadaan. Warbixintan waxaana eegeysa wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim.
Waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho u diyaargarowga bisha barakaysan ee Rabadaan oo maalmo kooban ay ka hadhay. Dadka ka ganacsada bagaashka, qudaarta, weelka iyo waxyaabaha muhiimka ah ayaa fursadan u arka mid muhiima oo sanadkiiba hal mar soo marta. Mikrofoonka Somali Cable ayaan la dhex qaadnay suuqyada waaweyn ee Muqdisho, waxayna nooga warbixiyeen faa'iidada iyo sare u kaca ku imaaday alaabaha ay gadaan.
Waxaa u malaysaa badeecada inay soo daahiyeen. Marka waxa waaye shay walbana suuqa oolitaankiisa yaraaday. Marka hadda maanta kale haddaa fiimta ayaa suuqa ka jiriso, itemka aa u baahan tahay ma helaysid. Waxa waaye badeecadii qiimihii asalka ahna waa iska bedeleen oo shay kasta $3, $4 aa ku darsantay. Dadweynaha caadiga oo wax gadanayaana waxa waaye jeebkooda isma uusan bedelin oo sidii iyo si ka daran, maadaama COVID-19 jiro, ayaga jeeb hoyntooda waa yar tahay. Marka xilligan oo kale sanadkan iyo sanad ka hor waxay ahayd xilligan suuqa mashquul aad ahaa jiray, dhaqaaqii horeeto ma jiro. Sababta waxa waaye badeecadii qaaliyooday iyo dadweynihii oo aan waxa waaye jeebka fiican ku weynin.
Loogu diyaar garoobayaa macaashada hadda soo qaali ma aha. Bardhadoo kale, basashoo kale, khudaartoo kale hadda kor bay noogu kacday. Ayaan hore raqiis baynu ahayd, hadda macaashada kor bay u kacday. Waxaa keeni karo jidkii la mari lahaa iyo dadka iyo wixii keeni lahaa iyo macaashadii iyo wixii dhan way nagu kordhiyeen. Sokorta ha dhihin, saliidda ha dhihin, bagaashka ha dhihin.
Walaahi walaalay, hadda tuunta oo kale qiimaha waa isbedelay. Xilligii hore $8, $9 aan gadaynay, hadda waxaan gadaynaa $11, meelahaasaan gadaynaa.
Aad iyo aad sarkac u fara badanaa imaaday. Waxay ahayd filfishoo kale, toontoo kaleento, waxyaabihii dhammaayoo dhan soonka awgiis aaday u kaceen.
Walaal macaan, sarkac saa'id ku imaansaa, sababtoo ah wax kasta qaaliya noqdeen. Baradhada ha ahaato, basasha ha ahaato, xitaa bagaashka, wax kastoo qaaliyo noqday, sababtoo ah bisha barakeysan Ramadaana soo dhow, xawaaro sare qudaarta maruusaa. Marka Ilaahay noo soo dejiyo, wax kale ma dheheyno.
Wallaahi basasha way qaalooday, baradhada, liima dhanaanta, wax walba sare u kacay.
Wallaahi u diyaargarowga un markii xiliyadan oo kale la gaaro waa loo diyaargaroobaa Ramadaanka. Hadda si aan dareemayno dadkii waa isku diyaar gareena, haddii alaab tahay, haddii maacuun tahay oo sidoo kale ummad wax gata le Allah keenan taagana mooye, baab kale aan ku sugna ma jiraan. Markii sarkac wuxuu ku imaanaa markuu suuq dhaqaaq yeesho, ee hadda dhaqaaq maba lahaanba. Sheyga wuxuu sarkac yeelanaa markii dadkii la waayo wax gadana, markii la helo yuu sarkac bilaaban karaa. Dadkii wax gataan lamaba haayaba. Hadduu Ilaahay idmaan rajeynaynaa inay dad wax gataan imaadaan.
Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey wax ka bedelka lagu sameeyey xeerka furashada ururada siyaasadda, sida uu warkan kusoo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Fadhigan uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baasha Maxamed Faarax ayaa ugu horeynba xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa mudanayaasha ugu akhriyay qodobo qodob.
Xisbiga ururka ama ay ku dhacdo xukun ciqaab ah oo kama dambaysa oo ugu yaraan ah 3 sannadood. 3, haddii ay timaado xaaladaha ku xusan farqadda hore, guddiga fulinta ee xisbiga ayaa si xeerka waafaqsan go'aan uga gaadhaya muddo 30 maalmood gudahooda marka hoggaanka xisbiga ururku sidaa ku soo eedeeyo. 4, xubinta ama xubnaha lagu eedeeyey xaaladda kor ku xusan islamarkaana guddida fulintu go'aamo in laga saaro xisbiga waa in muddo 24, 14 casho maalmood gudahooda qoraal rasmi ah oo cabashaa u gudbisaa ama u gudbiyaan guddida. 5, guddida waxaa waajib waa inay dhegaysato islamarkaana daristo sababaha go'aanka sidoo kale iyo cabashada xubinta ama xubnaha. 6, guddidu waa inay muddo 21 maalmood gudahooda go'aan kaga gaadhaa, waxaana u furan: 1, ba inay buriso go'aankii hore, ta inay ayido go'aanka hore iyo in ay wax ka beddesho go'aankii hore.
7, dhinaca ku qanci waayo go'aanka guddida waxaa u bannaan inuu cabasho u gudbiyo maxkamadda sare muddo 14 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaysa maalinta guddidu ku dhawaaqdo go'aankooda, iyadoo xukunka maxkamaddu sare noqonayo kama dambays. 15, muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga. 1, qofna iskuma sharaxi karo musharax madaxweyne iyo ku-xigeen madaxweyne laba jeer in ka badan. 2, qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan. Guddoomiye, 14.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa codgeliyey.
Oo la yidhaaho xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer 14/2021. Xildhibaanada oo kale ilaa asixiya gacanta ha taageen. Ya gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Gacanta dejiya kuwa diidan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Xeerka nidaamka ururada iyo axsaab siyaasadda 40 xildhibaan baa ogolaaday, 3 waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ansixinta xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Xeerku gebigiisa macnihiisa waxa weeye ururada waxaa lagu furi jiray golaha deegaanka. Golihii deegaanka waad maqasheen oo iyo golihii wakiilada May bay la qabanaya. Waxaa markaa soo baxday xeerkii xeer 14 ee deegaanka lagu qaban jiray ururadii marka la furayo ayaa la soo hormariyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday maadaama deegaankii la qabanayo 21-ka, waxaa soo baxday ururadii 22-kay ka dhacaysaa shahaadadii la siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in doorasho toosa ururka iyo xisbigu ururo toosa inay galaan oo aan diiwaankeen la socon oo ay ku galaan magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayey unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyey. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe 5 sano dambe inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dibudhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolona waktigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay. Intaa weeye. Marka 6 bilood ka hadho shahaadada xisbiyada ayaa la furay, baa is abaabulayaan ururadii baa la abaabulayaa. 6daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqonaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Murashaxiinta kale ah Cali Iimaan iyo Mustafa Shiraaqle ayaa socdaal u kurgelidda xaaladda bulshada ku tegay deegaano ka tirsan degmada Cadaadley, sida uu warkan kusoo diray Faysal Fifa.
Halkani waa deegaanka Dabajilab oo ka tirsan degmada Cadaadley, waana mid ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo bulshada gudaheeda ku dhaqan yar iyo weyn markan diyaar u yihiin soo dhoweynta iyo sidoo kale qaabilidda musharaxiintooda xilligan u diyaariyeen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaas oo kale ah Cali Iimaan Xasan oo ah musharaxooda golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo sidoo kale musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo u tartami doona doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Saacab sawaxan alaalas mashxalad iyo sidoo kale soo dhoweyn diiran ayay bulshadani ku qaabileen musharaxiintooda, iyadoo wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ula dhacsayeen. Waxaanay ahaayeen kuwo babinayay calanka astaanta u ah xisbiga ay ka tartami doonaan ee Kulmiye, caleemo qoyin iyo bodhadh ay ku sawirayeen musharaxiintu. Qaybo ka mida bulshadan oo la hadlay warfidiyeenka ayaa dhankooda ka dareen celiyey sida ay ula dhacsayiin musharaxiintooda.
Gaar ahaan labada xildhibaan ee ah hogaaminaysaanna Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa Mustafe Muuse Shiraaqle iyo Cali Iimaan Xasan.
Deegaanka way isyaqaanaan, dumarka iyo carruurta iyo odayaasha iyo ragga iyo dhalinyarta way isyaqaanaan. Mustafa mid gaaran ku soo dhoweynaa isaga xildhibaannimadiisa, isaga iyo inankaa wada socdaan Iimaan Xasan laba waa soo dhowaynaynaa, gamco furan baan ku soo dhoweynaa, qalbi furan ku soo dhoweynaa.
Waxaan idhi maanta halkan annagu waxaanu ku wadnaa labada musharax ee ama magacyadoodana halkaa ku aragtaan, sawiradoodiina idiin muuqdaan. Runtii in badanna oo horena idinku soo maray halkan. Maantana waxaanu idinku nimi bal inaannu xaaladiinna ogaano, baraarujin idiin keenno, inaynu isku xidhannahay ay halkaa ka muuqato, inaannu idinku soo noqnoqonno.
Waxaa aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee aad noo samayseen, soo dhoweynta wanaagsan ee aad nagu qaabisheen, soo dhoweynta wanaagsan ee rag iyo dumar caleemaha u ruxaysaan.
Labaad waxa weeyaan, maanta halkan waxaan wadnaa labada musharax, Cali Iimaan Xasan iyo Mustafa Muuse Shiraaqle. Waana laba nin oo musharaxo maanta idiin sharaxan haddaad tihiin deegaanka maanta Garka Warsamaxaad. Waxaa laydinka doonayaa in si wanaagsan codka u siisaan dhamkaa isugu timaadeen ee aad diyaarka u tihiin berri ka maalina inaad diyaar noqotaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee wakhtigaa milicdu kulushahay ay u taagan yihiin taageerahooda Mustafe oo baarlamaanka u sharaxan iyo Cali Iimaano golaha deegaanka u sharaxan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Odayaasha deegaanka Garhka Warsamaxaad, halkan maanta waxaan ku soo dhaweynaynaa labada musharax ee xildhibaanka Mustafe Shiraaqleh iyo ninka u taagan golaha deegaanka Cali Iimaan ayaan Xasan ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Musharaxiintii sidoo kale odayaal dhaqameedkii wehelinayay halkan kuma hakan oo mar kale ayay socdaalkooda sii anba qaadeen, iyagoo sii xoojinaya dadaalkooda ay ugu jiraan ololahooda musharaxnimada. Waxaanay markaan socdaal ku mareen deegaanada Garhka Warsamaxaad, Weeraarta, ilaa ay ka gaadhayeen magaala madaxda deegaanadan ee Cadaadley oo habeennimadkii ay ku gabaldhacsadeen. Waxaana intii ay jidka kusii jireen mid mid u dul istaageen deegaanada ay sii marayeen oo badankood diyaar ku ahayn bulshadu, iyagoo babinaya caleemo qoyan. Waxaanay goobo fagaarayaale kula hadleen bulshadaasi, iyagoona ku boorinayay in doorashada ay isu diyaariyaan sidii ay musharaxiintooda cod ugu soo saari lahaayeen.
Xanuun baa nahayo, xumad baa nahaysa. Inamaanu soo doorannay, inama ehela bay haayeen, inama aanu walaalnimo iyo hooye iyo ku soo dhoweynay bay ahaayeen. Halkii aanu ku doorannay bay nagaga dhaqaaqeen oonu weli taaganay. Inaan kuwii hore oo kale nagaga soo bixin ayaanu doonaynaa.
Allahu tacaalaa, waxaynu awood saari doonnaa oo aynu habeen iyo maalinba u guclayn doonnaa sidii labadaa musharax inoogu soo bixi lahaayeen, anifos ay u noqon lahaayeen.
Musharax Cali Iimaan Xasan iyo sidoo kale musharax Mustafe Muuse Shiraaqle oo goobahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sidan.
Lagu tartamaya de waa codkii soo maaha maanta. Annaga codkii inaad noogu hiilisaan oo xitaa kuwa kale aad nooga hiilisaan ee deegaanka ka sharaxan ayaanu maanta idinka fadhinaa. Sababtana waan idiin sheegayaa. Ninkani ina Muuse Shiraaqle weeye. Baciid baan garanaya Muuse Shiraaqle waxtarkiisa tolkana wax badan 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 bay u qabteen. Taasi ma beenteeba? Waxay martii halkan idinka yihiin waa codkiinna. Anna waa tayda waanu soo noqonaya. De anigu markaan ka imaado qurbaha, odaygaa wuxuu oran jirnay mar garhkii baanu taagaynaayo, waa beer baynu ku leen. Waxaan ku oran jiray, "Aaba, meelaad meel kale beer ka lahayn." Wuxuu yidhi, "Maya, maya, beertaasu baynu leenahay." Markaa garhka de waa beertii umaan u garanayaa, de waa meeshaydii. Inta deegaanka berigii hore tolku biyaha way isku qaadhaami jireen. Sanadkan waana laga fadhiistay. Nimanka kale tolkii bay ku yaaceen, waxay yidhahan, "War soo qaadhaama." Qaar baa been loo sheego, waxaa la yidhi meel baa haraad loogu dhintay. Dabeedna way u kaambeyn gareeyeen, biyihii bay geeyeen meelihii. Waxay yidhahdeen, "Loogu dhaarteena codkana siinaysaan biyahan." Waa xaaraam weeye taas, waa xaaraan weeye.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen. Ilaahay taana jaadkeeda Ilaahay aad ka mariyo. Aan eegay deegaankeenna baahiyada ka muuqda, inaanayn wixii saami aynu ku lahayn Somaliland ama dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aynaan ay naga maqan tahay, ayaan go'aansaday in aan maaragtay arrintaa aan galo. Waayo, anigu nin u shaqo tegaya maihi, nin masaariftiisa haystaan ahaa.
Haystana. Markaa waxaan is idhi saamigiinni waxbaad ka qaban kartaayoo Somalilandna waxbaad u qaban kartaa, deegaankiinni iyo ehelkiinna waxbaad u qaban kartaa. Taasaa igu kaliftay in aan isu soo sharxo. Midda labaad, walaal, waxaan idiin sheegayaa, waxayna daashaday mucaaridnimo. Mucaaridnimadu, walaal, waxba ma tarto. Waa ogtihiin beeshan reer Cadaadli taariikh weyn bay Somaliland ku leedahay. Imanka muddo badan waa ogtihiin waxaa ku yaro dhacay nusqaan xagga siyaasadeed, hoos dhac weyn baa ku dhacay. Kaa iminka Waddani ummaddaa dee ka wada dhaxaysa, Kulmiyana ummaddaa ka dhaxaysa, Ucudna ummaddaa ka wada dhaxaysa. Markaa waxa weeyaan Kulmiya waa xusbulmaxaakimkii, waxbaynu la qaybsanaynaa, baahiyaadkeennii oo dhan baynu kula xisaabtamaynaa. Soo sidaa maaha? So kaadhkaa inaga khasaaroobaya inoo dan maaha, inoo dan maaha. Waa inaan kaadhkeennii soo qaadanaa insha Allah bismillaahi kariim. Guullo weyn rajaynaynaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Suuq heer caalami ah iyo isbitaalkiisa ayaa laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa inoo haya Maxamed Cismaan Daahiye.
Suuqan oo ka kooban dhammaan adeegyada ay u baahnaan lahayd bulsho iyo sidoo kale cisbitaal Maka ayaa laga dahfuray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Suuqan ayaa lagu magacaabaa Tacaawun, halka cisbitaalkana lagu magacaabo Maka, kaas oo loo soo wareejiyey suuqa. Furitaanka suuqan iyo soo wareejinta cisbitaalka Maka ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, uqaal, culimo udiin iyo mas-uuliyiin ka socotay degmada Kaxda. Waxaana ugu horeyn ka hadlay nabadoonadii iyo culimadii kasoo qayb gashay furitaanka suuqan.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, bulshada oo loo shaqaynhayo farxad badan meesha ay ka socota ku soo dhowaada, ehelnimo ku soo dhowaada. Aad iyo aad anigu waa soo dhoweyntaa uun.
Aad iyo aad baan dadkii soo hindisay halkaan uga ducaynayaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa lala yaaban yahay waddooyinkeenna, masaajidadeenna, iskuulladeenna, horumarkeenna. Maantana isbitaalkii ugu mudnaa oo hooyada lagu dhalinayey ayaynu xarigga ka jarno, guddoomiyaheennu xarigga ka jarray. Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxaa maanta alxamdulilaah ah iyadoo laga fikirayo canug intuusan dhalanin caloosha uu ku jira caafimaadkii sida loo ilaalin lahaa.
Maxaa yeelay isbitaalka Maka iyo suuqu Tacaawun waa laba barnaamij oo waaweyn oo isa saaran. Marka ugu horreysa marka waxaan leenahay oon u mahadcelinayaa dadkii soo diyaariyey xafladdan qiimaha leh soo agaagsimay.
Axmed Daahir Maxamed, guddoomiyaha mashruucan, Xasan Aadan Shuuriye, agaasimaha cisbitaalka Maka, iyo Xaawaluul, madaxa caafimaadka degmada Kaxda, ayaa iyaguna goobta ka hadlay kana warbixiyey howlaha isbitaalkan iyo suuqa sidoo kale lagu soo kordhiyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
4D kombyuutarka loo yaqaano ama sonographiga la yidhaahdo, kaasi oo ah nooca ugu dambeeyay Afrika laga isticmaalo. Yani 4D wuxuu sawiri doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cunuga caloosha ku jiro inuu si saxa usoo bandhigo. Qalabkaas isaguna waa la keenay oo waa uu yaalaa. Waxaa kaleete qaybaha kala duwan sida qaybihii daryeelka, oxygenkii iyo qalabkii noocyadiisii kala duwan, ayadana waa la keenay. Waxaa kaleeto iyaduna diyaar ah qaybta radiologyga, waxa loo yaqaano X-raydii. Qolkaas aad arki doontaan ood sii mari doontaan ayay taallaa. Guud ahaan waqtiga oo aad u kooban, inahaas waa inaha isbitaalku uu hadda idiin keenay qaybtan cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maadaama uu corner naga xigay, waax aada loogu baahan yahay ayaa la keenay. Waaxda Abaadir xataa meel kale oo maaragtay oo caafimaad oo saas u weyn ma lahayn. Waxaan ku faraxsanahay waaxda Abaadir in la keeno isbitaalka. Waxaan kaloo aan rabaa xataa qaybta gadaale oo waaxda Abaadir leen MCH aan ka aas-aasna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan barnaamijyadan hadda maanta aan meeshan u fadhino oo uu ka mid yahay furitaanka suuqa Tacaawun qaybihiisa kala duwan iyo isbitaalka Maka ood horeyba u taqaaneen, oo xaruntiisii hore ee waaxdii shanaad laga soo raray ee Shimbiroole loona soo raray waaxdan labaad ama waaxda koowaad, waaxda labaad ee Abaadir loo soo raray. Waxaa barnaamijkan diyaarisay oo bulshada u diyaarisay hay-adda la yidhaahdo Bank Alfuqaraa litanmiyati walacmaal alkhayriya ama Poor Development Bank and Charity. Waxyaalaha waxaa la aasaasay hay-addan 2015-kii. Waxaa loo aasaasay la dagaalanka jirooyinka ama caafimaad darrida, baahida, Iyo in la helo bulsho caafimaad qabta oo iyadu isku filan in la helo.
Ugu dambeynna, guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Maxamed Yare ayaa isaguna goobta ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey howshan quruxda badan ee laga fuliyey degmada Kaxda ee uu isaga guddoonka ka yahay.
Aad iyo aadaan runtii idinku mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Waa inoo furan yahay suuqa iyo isbitaalka iyo insha Allahu tacaala mashaariicdan quruxda badan oo dhan. Cid kastoo ka soo shaqaysana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annaguna waa idinku garab taagannahay habeen iyo maalin. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Suuqyada magaalada Jowhar ayaa laga dareemayaa diyaargarow ballaaran oo ku aadan bisha barakeysan ee Rabadaan, sidoo warkan kusoo diray wariyaheena Liban Laki.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka intooda badan ayaa waxay kusii qulqulayaan suuqa ugu weyn ee magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Maraa mikrofonka la dhex qaaday suuqa ugu weyn ee magaalada Jowhar ayaa waxay ii sheegeen in ay u diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maasha Allah, aadaa looga dabaaldegooyaa ina Ramadaanka la sooma hadduu Ilaah yiraa. Aad maasha Allah, suuq sida hore wuu iska bedelay, wuu socdaa hadda, dhaqdhaqaaqiisa aad u wanaagsan yahay. Ramadaanka waa soo dhaweeyanoy, maacuun waa gatooyin, dharka waa la gadanayaa. Maasha Allah, waa la rabaa inaa insha Allah la soomo, waa loo diyaargaloobaya.
Bisha Ramadaan bilaha way ka duwan tahay oo dadka si fiican ay u dabaaldegayaan oo ay diyaargalooyaan. Goobaha ganacsiga qaab walba u adeeganayaan, guryaha, dhanka raashinka, soonka isu dabaaldegayaan. Kale iskuma dhowo, waayo bilaha Ramadaanka way ka duwan tahay, maasha Allah, oo bil barakeysan oo Ramadaanka bilaha way ka duwan tahay, si fiican ay ugu wanaagsan tahay.
Raashinkii baqaaradii inta badan dadka ay ka adeeganayaan, diyaargarow fiicana jiro. Wallaahi Ramadaanadii hore wax ma hadda kuma duwano, laakiin sidii ee dadka ay raashinka u adeeganayeen baqaaradii, suuq maanta oo kale sabdi waaye, maasha Allah, dadka aad u badan yihiin, adeegashada oo raashinka iyo aad ugu badan yihiin. Maasha Allah, dukaameysiga maanta maalmaha soonka diyaargarowga ugu badan waxaa waaye raashinkaasi dadka aad u qaataan. Hadda maanta oo kale sabdi ma kusoo jirtaba, dadka aad u badan yihiin, diyaargarow fiicanaan lagu jiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Siciid Axmed Diiriye, waxaan soo dhaweyneynaa bishii Ramadaan. Aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay, waan ku faraxsannahay, maxaa yeelay bishaneetay wax badan ayaan sugnaay. Suuqa gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowharne aad ayuu isku sii bedelayaa, ganacsigii oo soo kordhayo. Hadda aniga waxaan ahay wiil aan ka shaqaysto qaybta harqaanka tulidda. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa bishaneeti Ramadaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka maasha Allah, wallaahi aad iyo aad ayaa loogu diyaargaroowayaa, maxaa yeelay wuu ka bedelan tahay bilihii hore, way ka bedelan tahay bishaneeti. Sida ganacsiga aad iyo aad ayuu aga bedelan yahay, waxyaalo fara badan ayaa soo galaya magaalada oo lagu soo dhaweynaya bishii Ramadaan. Marka aad iyo aad shacabkana aad bay ugu qanacsan yihiin. Anaa ka koowi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan bishan si fiican aan kusoo dhaweyno.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Sheekh Cabdulaahi isagoo aragga la ayaa haddana waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Sheikha ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in ay soo gargaaraan. Warbixintan waxaa eegaya Ayuub Aadan Xasan.
Ninka ma garanaysaa aragga naafo ka ah oo aan awoodsan karayn arrimo shaqo, xanuuno ugu biiray.
Sheekh Cabdulaahi Maxamed Saciid waxa uu ka mid yahay dadka naafada ah, gaar ahaan aragga. Waa macalin dugsi, sidoo kalena waa sheekh masaajidada wax ka akhrin jiray. Waxaa la soo dirsay xanuun aada u daran, midkaa oo ah xanuunka la yidhaahdo kansarka. Sida uu ii sheegay Sheekh Cabdulaahi, kansarkaas ayaa waxa uu ugu dhacay gaar ahaan beerka, ee waxaana lagu yiri isbitaalaadka magaalada Muqdisho in aan wax looga qaban karin, isaga oo markaa dalbaday in ummadda Soomaaliyeedba ay soo garab istaagaan. Sheekh Cabdulaahi waxa uu inooga waramay sida xaaladiisa caafimaad ay tahay iyo nolosha haatan uu ku nool yahay.
Xaaladayda caafimaad beryaakan dambe aada bay u hooseysaa. Waxaa dhakhaatiirtu ay igu yiraahdeen waxa ku haya xanuunka kansarka ah ayaa wuxuu kaaga jiraa caloosha iyo beerka labadaba, dalkana wax lagaagama qaban karo ayay yiraahdeen.
Arrimo dhaqaale weeye oo duruufo weeye. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay nin aragga naafa ka ah oo markii horeetana ma aanan ahaan jirin nin shaqaysta, nin iska wadaada oo qur-aanka ma garanaysaay masaajid imaamka ah, tafsiirkana ka akhriya baan ahaa. Laakiin waxa weeye haddee mushahar kuma qaadan jirin arrimahaas aan bulshada u hayay. Sidaas awgeed way sababi kari weyday in aanu ku dhiirano dalka dibaddiisa.
Inkastoo Sheekh Cabdulaahi uu isku darsaday laba xaaladood oo aad u adag oo arag la'aan iyo xanuunka kansarka ku dhacay, haddana waxaa intaa usii dheer inuu musaafir ku yahay Muqdisho oo cidna aysan u deganayn.
Dhigeen, laakiin muslimku waa walaal. Arrintaas maadaama aan qabsan kari waayey, waxaan codsanayaa halkana reer cidi aana ii joogin oo aan qariib ku ahay, arrintaa in layga saacido oo sidii aan meeshaa dhaqatar ku tegi lahaa xaaladayda caafimaad haddii aad igala qeyb qaadan lahaydeen ayaan u baahnahay oo marti idinka ahay.
Ugu dambeyntii, dhibane Sheekh Cabdulaahi ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda inay soo caawiyaan si uu u helo caafimaad dibadda ah.
Turkiga iyo dowladda federaalka ah waxa aan iyo hay-adaha deeqda bixiya nooc kastoo ay yihiinba, arrintaas in la ii fududeeyo ayaan u baahanahay oo aan caafimaadkayga si loola tacaalo. Haddii dowladdu iyadaa mas-uul naga ah, waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leeyahay arrintaas. Waxaan u baahanahay in maanta lay garab joogsado oo arrintaa caafimaad oo la yidhi xanuunku waa faafayaa, deg deg buu u faafaya, haddee ganacuu ka tegay beerku marayaa, oo la yidhi waxbaa laga qaban karayaa qaliinkaas. Waxaan u baahanahay dowladda iyo hay-adaha kaleeto in arrintaasi kay la isbarbar taago iyo culimo awdiinka iyo dadka samaha jecel oo dhan. Waxaan jeclahay arrintaa in layskay barbar taago ayaan u baahanahay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xariga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanada Fadhikaab, taasi oo hirgelisay hay-adda Amoud Foundation. Sida warkan kusoo diray Jaamac Dude.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalkii Camuud Foundation ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag ee gobolka Sanaaga. Xaruntan oo hirgelisay hay-adda samafalkii Camuud Foundation ayaa loogu magacdaray Cawil Cabdi MCH. Haddaba intii lagu guda jiray munaasabadda xadhigga jarka, hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey. Ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay heer tuulaha deegaankan iyo dadka ka soo jeeda deegaankaas, waxayna dhammaantood mahadnaq ballaadhan u jeediyeen hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinaynaa hay-adda Camuud Foundation oo qayb libaaxa le, ma garanaysa, arrintan inay suuro gasho qabatay. Sidaa hay-addu sheegtay, Camuud Foundation waxay sheegtay inay dee qalabayn doonto. Innaguna waxaan aad iyo aad idinka rajaynaynaa in wixii ka dhiman ee adeega ee ah dawadii iyo ciddii, ma garanaysaa, gacanta ku hayn lahayd in loo helo.
Camuud, qaybta ka socota Camuud ee halkan noogu timi ee hawshaa ka qayb qaadatay, hawshaa dhistay, ninkiis ka qayb qaadatayba marka hore waa mahad celinayaa.
Wixii horta ka qayb qaatay, hadday hay-ad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahayba, nin nool iyo nin dhintaba, Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ama contributionka ciddii ku darsatay ha ka mid noqotee, kuwaana waa mahad celinaynaa.
Waa meelaha aasaasiyaadka nolosha ugu qaalisan, ama aynu odhan karno waa meelaha halbowlaha u ah goob ay cidi ku nooshahay in caafimaad.
Aasaasay marxuumkaa dhintay laga soo sheekeeyey, hay-adda Camuudna way la qabatay.
Camuud Foundation waa mahadsan tahay. Mid dhintayo mid noolba wixii hawshan soo galay, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabay. Kuwii dhintayna, kuwa noolla Ilaahay ha u fududeeyo xaalaadkooda.
Waynu sugaynaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaybta ugu badan la rabo inaa idinku ka qayb qaadataan baa bilaabantay.
Subaxii aanu dhagaxa dhigaynay
Annaga iyo Camuud Foundation iyo bahda caafimaadku aanu dhagax wada dhigaynay goob sida ay u ekeyd waynu garanayna.
Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi Awliyo oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya hay-adda samafalka Camuud Foundation oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey dhismaha xarun.
Waxaanu bilownay meeshan MCH-kan dhismihiisa 2020-kii, sanadkii hore tegay ayaanu bilownay. Dambe insha Allah, alxamdulilahi tacaala, waanu ku guulaysanay inaan maanta aynu furno MCH kan oo loo bixiyey Cabdi Cawil Cabdi, oo ahaa nin Camuud Foundation ku weyn oo nin muxsina ahaa oo la shaqayn jiray isaga. Iyo waxaan u mahad celinayaa isaga, Allah u naxariisto, hadda waa mootan yahay. Waxaan u mahad celinayaa kale Cabdiraxmaan Daxi Weerar oo ah safiirka u fadhiya Somaliland Ingiriiska. MCH kan waxaanu keennay qalab oo sariiro ayaanu soo dhignay. Ultrasound waan usoo diray inuu Burco yaalla hadda umalaynayaa. Sidoo kale wixii ka dhiman qalab, inta badan wasaaradda annagu culays ma saarno oo haddaan Camuud Foundation nahay, wasaaradda culays ma saarno oo dee sariiraa dhiga oo maxay qabta ma nahno. Annagaa ka shaqayna, annagaana dhigna. Wixii qalab caafimaad aad u aragtaan inuu ka dhiman yahay, waxaan idiin ballan qaadaya inaan
Duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag iyo wasiir xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa mahadnaq ballaadhan u jeediyey hay-adda samafalka Camuud Foundation, taasi beddelkeegana la dardaarmay dadka deegaankani.
Waxaynu isugu nimi xaruntan quruxda badan oo ay inoo ku deeqday oo inoo dhistay hay-adda Camuud Foundation. Ilaahay khayr ka siiyo iyadii ciddii kale oo la tilmaamay iyo cidda kale qarsoon ee qaybta ka soo qaadatay iyo communitiga degmada Gar Adagba. Ilaahay jasaa khayr ka siiyo.
In Camuud Foundation waa la shaqeeyey, maaha kanoo qura. Waxaan la furay ilaa 10 MCH baa la furay kolkaa iyo muxuu ahaa district hospital, intaasaa la soo furay. Kolkaa waxaa waa niman dhaga nugul. Camuud Foundation waxa weeyaan maaha uun MCH-yadane, wixii kolba baahiyuu jiraan way ka qayb qaataan. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waxa weeyaan iminka Cabdiraxmaan wuxuu inooga ballan qaaday inuu wixii loo baahan yahay oo dhan uu keenayo. Muxuu ahaa Xasanna wuxuu inooga ballan qaaday inuu dhakhtare keenayo.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eg war wixii daafaha caalamka naga soo gaaray oo idinla socodsiinaya anigoo Sucaada. Intaan warkan warka xiga dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.